Aad iyo aad ayay runtii aniga si gaar ah maanta ii farax gelinaysaa inaan imaado jaamacaddaydii aan marna macallinka ka ahaa, marna aan madax qaybeedka director of department aan ka ahaa, oo shaqo aad iyo aad u qurux badan berigii halkan ay ka socotay, laakiin burburkii uu wax badan uu hoos u dhigay oo uu baabi'iyey. Kuliyaddan markii ugu horreysay oo la dhisay, macallimiintii timiday oo wax ka dhigtay ayaan ka mid ahaa. Qaybo aad iyo aad muhiim u ah oo waagaasi macno badan dalka ugu fadhiya, welina dalka macno badan ugu fadhiya, qaarkoodna uu maqan yahay oo ilaa iyo hadda weli aanan lahayn xarun lagu tababaro macallimiinta farsamada ayay ahayd iyo teknolojiyada. Teknolojiyadii ugu cusbayday markaa beriga dalka jirtayna halkan waa lagu isticmaali jiray, kuliyaddan way yiileen. Marka hoolkan laakiin ma oolin, hoolkan ma oolin, waa iga dambeeyey. Waa hambalyaynayaa wasaaradda tacliinta runtii iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee runtii ka shaqeeyey in ay suurto gasho in hoolkan aad iyo aad u quruxda badanne ee lagu guulaystay in ay jaamacaddu yeelato. Iyo sidoo kale waxaa iyadana wax aad iyo aad muhiim u ah magaca loo bixiyey ee maxaan ku raha Shariif Saalax, oo runtii ahaay oday ku tilmaaman bahda tacliinta asaasideedii iyo horumarinteedii waayihii dambe. Intaa kadib, sidii dadkii iga horreeyay ugu tilmaameen, waxaan aad iyo aad hambalya u leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah ee maxaan ku idhahday macadkan saddexdaas dufca ee isdaba tiilay wax ku bartay iyo kuwii kale ee koorsooyinka gaagaaban ee ayagana sidoo kale yaryar wax ku bartay. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad barateen cilmi aad iyo aad loogu baahnay, cilmi meesha uu hadda maanta ka soo burqanaya ahay Soomaaliya aanay horay u lahaan jirin, cilmi maanta maalintii Soomaaliya ay ugu baahi badnayd. Maalinba meel ayaa ummadda ugu baahi badan tahay. Maanta meesha ummadda ugu baahi badnayd aqoonteedii iyo cilmigeedii waaye, oo ah amnigii oo kow iyo laba iyo saddexa sida loo sheegay, iyo istaraatiijiyadii fogaan araggii berri. Mashaakilaadka mujtamaceena la tilmaamaya waxaa ka mid a berri ma lihiinaan dhahnaa, maantaan maanta amuuraheen ay ku kooban yihiin. Adduunyaduna waxa kala reebo oo kala hormarya waa berri. Shalay wixii dhacay wax ka barashay leeyihiin, laakiin ma soo celi karno, ma fix garayn karno, ma farsamayn karno, ma hagaaji karno, dib uma dhisi karno wixii shalay naga jabay ama naga dumay. Laakiin maxay nooga dumeen, asbaabtii dumisay, sidee looga baxay, waxaasoo dhan oo wax ka barasho ahay leeyihiin. Maanta oo aan joognana waxaan u joognaa wixii shalay naga hallaabay sidii ay berri nooga hallaabi lahayn mar kale, iyo wixii shalay noo hagaagay sidii aan berri usii qurxi lahayn ee aan usii horumari lahayn. Waxaa muhiimadda ay tahay qofka bini aadamka ah saddexdaas qaybood inuu muxuu waqtigiisa inta u qaybiyo uu ka fakero waaye. Maxadkan iyo xarumaha kale ee lamidka ahna waa meelaha uu yaalla fikirka, waa meelaha cilmi baarista haddii la sameeyo ay ka soo baxayso xogta iyo waxa dhabtaa ee loo baahan yahay. War helaa tala hel ayaa la yidhi, Soomaalidu ku maamaahdaa. Marka wixii dhacay iyo meeshay ka jabeen iyo meeshay ka hagaageen iyo berri sida loo sii markaad hesho ayaa tallaab ka bacdi aad qaadi kartaa ood dhaqdhaqaaqi kartaa. Iskama dhaqaaqi kartid marka hore adigoo aanan garanayn meesha aad u dhaqaaqayso iyo waxa aad ku dhaqaaqayso. Marka waxaan rabaa dhallinyaradaas mas-uuliyiinta ah ee ka qalin jibiyey macadka mar kale inaan dhaho hambalyo. Laakiin inaad ka qalin jibisay macnaheedu maaha inaad shahaado qaadatay keliya ma aha, kartoonka yarka ah inaad qaadatay ma aha. Sida agaasimihii Mahad Salaad halkan uga tilmaamay, waa mas-uuliyad, mas-uuliyadaad qaadday, ammaanaad qaadday oo u baahan ilaalin iyo gudasho. Mas-uuliyadduna gudashay kaa rabtaa, ammaanaduna ilaalinay kaa rabtaa. Marka ma aha oo keliya shahaadaan qaatay oo aqoontii maalin shalay aan joogayaan wax ku darsaday. Cilmigu waxba ma taro haddaanu camal keenaynin. Waxaa yacni micnaynta ugu sahlan ee ugu yara ugu gaaban marka la micnaynayo tacliin, Tacliinta waxaa la yidhahaa macnaheedu wuxuu yahay ardaygii fasalkan soo galay markii uu soo gelayey, markii uu ka baxayay inuu ka duwan yahay markii uu soo gelayey. Markii uu soo gelayey siduu ahaa, wixii uu yaqiinay, dareenkii uu qabay, yacnii hamigii ku jiray, fahamkii uu qabay, xirfaddii uu qabay, wax walba waxbaa ku kordhay markuu fasalka ka sii baxayo oo bannaanka u sii baxayo. Marka tacliintu waa intaas, qofka in ay beddesho waayo, qofka inay beddesho, ay u beddesho xaaladda uu joogay xaalad ka habboon, xaalad ka ogaal badan, xaalad ka xirfad badan inay u beddesho waayo. Haddii marka shahaadadii aad qaadatay, laakiin wixii aad samayn jirtay iyo sidaad u dhaqmi jirtay uun aad u dhaqanto oo aad meeshaadii iska joogto, waa dee wakhti iyo xoog iyo xoolo khasaaray ayay noqonay. Arrinta istaraatiijiyadda barashadeeda aad iyo aaday muhiim u tahay. Maxaan leenahay maanta aan u leenahay Soomaaliya 2060 say u ekaanay, Soomaaliya noocee ahaan rabnaa? Waa inaan riyoonnaa, soo maha? On dhahna Soomaaliya saas iyo saas iyo saas u egaan rabnaa. Haye, meeshaas may nooga dhammaatay? Maya, noogama dhammaan meeshaas. Soomaaliyadaas quruxda badan ee aan tilmaannay ee aan sawirnay inaan xaqiijinaana looga baahan yahay. Markaasaan dhihi karnaa riyadii rumowday. Riyadii rumowdayna adduunyadu waa waxa ay ku kala hormartay. Dadku waa inay riyoodaan oo ay berri qurxan maskaxdooda ku sawiraan, kadibna berrida qurxan sidii loo gaari lahay ay u istaagaan. 2060 waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya nooc kale ah, Soomaaliya nooc kale ah. Dadkeenna dabaraa ku xiran, qaarkii dabarkaasi aan annagu ku xirnay, annagale Soomaaliya haddaan nahay isku xirnay, qaarkeenna dad inaan dhaqaaqno noo diidanoo cadow ah oo aan Soomaali ahayn ay nagu xireen. Waxaa ka mid ah maanta dowladnimada aan haysanno ee aan ku dhaqmaynaa fikri ka timid dadaa meel inta fadhiistay yaa yidhi Soomaaliya dowlad see ahay yaa loo dhisaa. Dadaa markaas tilmaamay oo qoray oo yidhi dowlad noocaas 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 ha loo dhiso, jihadaas jihadaas ha la aadiyo dalka. Dadkaasi runtii annaga waa wada joognay, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn. Ma dhahayno waa niyad xumaayeen iyo Soomaaliya lugooye la rabeen, laakiin waxaa ka maqneeday xanuunkeenna, rabitaankeenna, dareenkeenna, himiladeenna, riyadeenna, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna, waxeennu dhammaa ka maqnaa meesha. Marka qof ka yimiday meel qurxoon, adduunyo isku toosan, inta yimiday sida adduunyadiisu isku toosneed uu u dhaqmaysayoo kale inaan u dhaqmi karno ama u dhaqanno markaas ku fikira, waaba niyad samaayaan leenahay qofkaasi Soomaaliya hala lugooyo ma ahayn. Sidaas daraaddeed wax badan waxaan u baahannahay dowladnimadeenna inaan jihayno oo aan dhinac u jeedino oo waxa dadkeenna iyo deegaankeenna iyo duruufteenna anfacaya aan ku salayno dowladnimadeenna. Si sidaas aan u helno marka waxaan u baahannahay macadkan iyo kulliyado, jaamacado aad iyo aad u badan, noocyo kala duwan leh oo na siiyo xaaladda dhabta. Ma aha waxaa anigu jecelahay, waxaa anigu xaaladda dhabta aan ku noolnahay, ha kharaaraato, hase macaanatee. Xaaladdan dhibka badana ama duruuftaanaan hadda ku jirnaa ama berrina soo wajahi karto oo nagu soo socoto, see uga gaashaamanaa, see uga gudubnaa, see u maxaan u wajahnaa, in dad dhihi karaan u baahanna, fikir dad fakaraan u baahanna, dad fakara oo meel inta fadhiista fikira oo taxliil analysis dhab ah ku sameeya xaaladda maanta aan ku sugannahay, saadaalin dhab ana ku sameeya berri sida ay noqon karto duruufteenna, awooddeenna, waxa aan berri qurxoon inaan isaga riyoonno ma aha.
Waa inaan qaadanaa maahmaahdii xikmaddii aad u weyneyd ee ahayday: maxaa san maxaa suuraabaa ka roon. Soomaaliya berri in ay, maxaanku idhahday, dayax gacmeeddo ay tuurto oo ay adduunyada, maxaanku idhahdaa, waxayso oo ay qaarada is waa waxa aan jeclaan lahayn oo qurxoon oo wanaagsan waay. Laakiin waxa dhabtaa waxay tahay, maxaa suuraaba maanta? Maxaan samayn karnaa? Amnigeenna aan sugno, awooddeenna aan isku tashanno. Adduunyada waana kabtay, waanana kaalmaysay, annagu aan mas-uuliyaddeenna qaadanno. Ilaa mas-uuliyadda dalkeenna aan annagu dusha saaranno, wax badana waa naga dhinaanayaan, wax badana waa naga dhinaanayaan. Waana la kaalmeeyey, adduunyadu waana garab istaagtay, dalal saaxiiba ah oo walaala ah oo na jecel oo noo damqanayo ayaana dul garab istaagay. Laakiin ilaa goorma? Ilaa goorma? Soomaaliya waa god aan salkiisa la gaarayn. Marmarka qaar inna la yidhaahdo sax ma aha. Soomaaliya waa dal jira, waa dad jira, waa dad firfircoon, waa dad aad iyo aad aan, muxuu ahay, howlkar u ah oo aan caajis, dad caajisan aan ahayn. Mithaalka nool ee aan arki karno waxaa ah, walaalayaal, maanta haddaan soo qaado caasimadda Jamhuuriyadda Muqdishoaan joognaa. Muqdisho 3 sano ama aan dhahoba 4 sano, 5 sano ka hor sidey ahayd? Maanta siday tahay? Ma aha meeshii ugu sarraysay Muqdisho gaari karta inay gaartay, laakiin Muqdisho waxayna tusaysaa in haddii aan dabarka iska furno inaan mee wakhti gaaban, wakhti gaaban, wakhti gaaban, 4 sano iyo 3 sano iyo 5 sano, wakhti dheer ma aha, wakhti aad iyo aad u gaaban waay. Wakhti gaaban inaan meel fog gaari karna ayay tilmaam tahay. Ma aha Muqdisho keliya, bax tag magaalooyin kale, Jowhar tag, Beledweyne tag, maxaan ku idhahdaa, Dhuusamareeb tag, Gaalkacyo tag, Garoowa tag, Baydhabo tag, Kismaayo tag, dhammaan magaalooyinka Soomaalida ee la yaqaano dhan tag. Mid aanan, maxaan ku idhahdaa, kor u soo kicin ma jirto. Yaa sameeyey? Dadkeeda. Dowladdu doorka ugu weyn ay qaadato waa maxay? Fursad dadkaasi ay ku dhaqaaqaan ayaa maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kaleba ay abuureen. Qudrada, awoodda, kartida dadkaa iskale, hantida dadkaa iskale. Laakiin ayagoo sidaas ah ayaa hantidoodana ay isticmaali waayeen, awooddoodana ay isticmaali waayeen oo cadow ka hor taagnay. Markii cadowgii in ka mida laga leexiyeyna waa aragnay sida ay u tillaabsadeen. Macadkani waxa uu ka mid yahay meelaha ama hay-adaha ama, maxaanku idhahdaye, yani qaab dhismeedyada loogu talagalay in ay dadka ka leexiyaan cadowga. Nin boqora ayaa hadda ka hor niman saraakiilahe ay isku dayeen in ay inqilaabaan oo boqorka qaraabadiisa ahay. Marka inqilaabkiyaa ka fashilma, nimankii waa la soo qabtay. Kii uu ugu jeclaa oo qaraabada ahaayo adeerku ahayo intuu u yeero yiri: "Adiga maxaa kaa hadlaysnaa oo aad isugu dayday in aad samayso, muxuu ahaaye, afgembiga? Maxaasid ka anfacayso?" Yiri, "Waxa bal kaa maqnaad helaysa maxay yihiin maanta kaa maqan?" Wuxuu dhaha: "Anugu hal ujeeddaan lahaa, ujeeddadeedii nus ka mid ahaan gaaray. Dalkaani boqortooyada dan uma ahe inuu ka baxaan rabin. Anugu inaan boqor noqdo ma rabin, laakiin dadkaygu inay boqortooyanimo ka dhex baxaanaan rabin. Waa gaari waaye, soo maaha? Laakiin xaabkii indhaha ka saarnaa dadkaygaan ka qaaday. In xukunka aan fiicnayn layska kici karo, layska qaadi karo ayaan dadkayga tusay." Maalintaas shoobaradii iyo dagaalkii ku bilowday boqorkii waa ku baxay. Maanta marka waxaan rabnaa, annagu weligan joogi mayno, mana taagnaanayno, laakiin waxaan rabnaa dadkeenna indhaha xaabka ka saaran ee 36 sana lagu soo haayay meesha inaan ka qaadnaan rabnaa. Dadkeenna inay wax.
Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Marka waxaan rabnaa dadkeenna 36dii sano ee ka dambaysay dowladdayda Soomaaliya waa xumeed, saanay ahayd, dictator ay ahayd, kanay ahayd, waxay doontaba aan ku tafaasiilino. Ayadaa burburka keentay, ayadaa sababtay, ayadaa waxaysa. Laakiin dee inaan ka roonaanay ahayd, ilaa xaddi waa ka roonaa weynay, laakiin haddaan joognaa weli. Ummaduhu cimrigooda aad u dheer yahay, cimri gaaban ma laha. Dadku cimrigiisu waa gaaban yahay. Dadkii talada ku jira berigii ay taladu naga dhumaysay in badanoo ka mida maanta ma noola, Allah u naxariistaan leenahay. Laakiin inteenna maanta joogta ayaa hawsha u taalla. Waxyaabaha macadka amnigu askari qoray sita oo jidka taagan oo tuugga fiirinayo, tuuggii wax dhacaya, waryaa joog dhahayo bas ma aha. Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waaye. Dadnimada ku xun, diinta ku xun, dhinac walba ku xun waaye. Hantida dadka dhacaya kee ka sii xun ma taqaanaa? Midka maskaxda ee caqliga dadka dhacaa ka sii xun. Caqliga iyo maskaxda iyo maanka dadka kan dhaca, qalda, qalloociya, kaasaa ka sii xun. Marka maanku toosan yahay, gacmuhu waa shaqay karaan, murquhu waa shaqay karaan, hantidu waa shaqay kartaa, wax walba shaqay. Laakiin haddii maanku qalloocan yahay, xoog kastoo aad leedahay iyo hanti kastoo aad leedahay ma gaari kartid, meel ma gaari kartid. Dadkeenna ama ha loogu talagalo ama yaan loogu talageline, in badanoo naga mida maankaa laga xaday, maankaa laga qalloociyey. Ha u dambeeyaanu kuwaan argagixisada ahoo inkaartu ku dhacday, Allah soo toosiyaan leenaha, u ducaynaynaaye. Laakiin siyaasadda waaye meesha ugu daran oo maanka dadkeenna lagu qalloociyey ama lagu xaday. Maxaan ugu baahannay macad inaan samayno? Caqligaan leenahay, waa soconnaa, waa waxbaan ognahay. Maxaan dhahnay institutionka oo hadda la sheegayey, muxuu ahaay, agaasimaha dadaalka uu geliyey oo in sharci loo sameeyo, nidaam loo sameeyo, golihii wasiirada lasoo marsiiyo nidaamkiisii, saasuu u dhaqmaa macadku, awooddu waa saas. Agaasimaha macadku wuxuu raba ma samayn kare, sidaasuu wax u samaynaya, iyo agaasimayaal kala duwan. Maxaa loo sameeyey? Maxaa loo sameeyey? Qof inaan lagu tiirsanaan iyo qulubtiisa. Maalinaan faraxsan yahay, maalinuu caraysan yahay, maalinuu murugaysan yahay, maalinuu isku qof ma aha, isku si uma dhaqmayo. Laakiin ha caraysnaada ama ha faraxsanaadeen, nidaamka u degan meesha ma ka leexan karo, ma dhaafi karo, waa waajaysan yahay. Siyaasaddii dalka ee ummadda hagaysay, ee wax walba ka talinaysay, ee mustaqbalka fog go'aankiisa gaaraysay, ee midka maanta jooga gaaraysay, ma nidaamsana, institutionna ma aha, ee waa qofof taagtaagan. Sidee ugu qanci karaa? 36da sano ee burburka ka dambeeyey aman marxalado kala duwan aan ku soo jirna ee waxaan haysta waxaasay ahaayeen. Dagaal oogayaalaan u bixinay kuwii qoryaha na sitay oo na abaabulayo dagaalka na gelinayay. Markii qoryihii hala dhiga la yirina, hogaamiye kooxeedyaan u bixinay, kooxa kala gooni gooni ah oo ninkaas daba socdaan noqonnay. Meeshii maan joogaynaa weli. Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taageen oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan. Siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaca baraaruga, kaca baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto. Dhaqaaluhu waa socdaa, dadku waa ganacsanayaan, tacliinta hadda waa tanaa, way soo noolaatay, alxamdulilah, waa sii socotaa. Maxaan ku idhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darneed tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso. Ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku idhahdaa, amni iskaba dhaafbo, Adeeg kale iska dhaaf, ma helin haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas-uulka ka ah, hay'adda, qof ma aha, hay'adda mas-uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo imaan iska soo kacaan waxaan raba sheega, mase daday leedahay oo soo rogrogo oo muddo soo celceliyo oo dad kale soo waraysto oo cilmi baaris soo sameeyo oo isu keeno oo waxa kadib yidhaahdo waddadan aan marno. Dad leh nidaam. Marka siyaasaddu waa sidaas, wax kasta oo nolosha ku taxluuqana waa sidaas. Waa inay nidaam, tandiim waa inay leeyihiin loo raaco. Marka macadka runtii mar kale iyo mar kale waa hambalyaynayaa guddiga sare, waxaan hambalyaynayaa agaasimaha iyo intiiba macadka maalintii la aasaasay ilaa maanta juhdiga soo gelisay. Maanta meeshaan inuu soo gaaro waa howl isdaba socotay oo qofba meel iyo wakhtiba uu soo qabtay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Xarumaha waxbarashadana waa inaan kordhinnaa. Awoodda dad uu yeelanayo midda ugu fiican waa midda dadka, qudrada dadka ay leeyihiin waaye. Awoodda ummada ay leedahay midda ugu xoogga badan. Beeso badan inay leedahay ma aha, guryo dhaadheer inay leedahay ma aha, madaafiic waaweyn inay haysato ma aha, maanka in ay ka dhisan tahay, wax ka qabto oo ay ka toosan tahay waaye waa wax taraysa. Dalka Jaban waxaa la yidhaha wax resources ah ma laha, khayraad dhulka hoostiisa ma laha, buuraleyna waayo, beero badan oo maxaa kala tac badana ma qabaan, adduunyadana meesha kaga jira waa maxay? Waa dadka. Dadka aan u jeesanno xoog iyo xoolo iyo caqli wixii aan leenahay. Maanta waa laga yaabaa inuu amniga uu muhiimadda koowaad uu noo leeyahay oo aan bajetkeenna, miisaaniyaddeenna inta ugu badan aan ku bixinno. Waxaan ugu bixinaynaa waxay tahay amnigu wuxuu abuurayaa saaxadii ay waxa dhan ay ku beer haddii la tacbayo geeda howd dhexdood inta timaado maad abuur ku ririddaa. Soo geedaha inaad geed qaaddo, jirrida bixiso, sinto, biyo xir iyo biyo xireen u yeesho, kadib aad abuurtaa, soo maaha? Amniga waa geed qaadkaas beerta la geed qaadaya, la islaaxinaya waay. Kadib aan abuuraynaa tacliin, dhaqaale, maxaan ku idhahdayey, sharaf iyo karaamo, wax walba kadib aan beertaas ku abuurayna. Mar kale waan hambalyaynayaa, howl aad iyo aad u fiican waaye, ha la sii wadaan leeyahay. Agaasimaha macadka, wasiirka tacliinta, bahda waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin maanta inay halkaan nagu soo celiyeen muddo dheer ka bacdi 36daas sano aan sheegaya kadib. Maalintii burburku dhacay halkaanaan joogay, meeshaanaan macallinka ah, halkaanaan fadhiyey. Marka laakiin mar damba waa imiday dhowr maroo oo dib jaamacadda mugey meesha soo degtay iyo kulli, laakiin dee imaatinka maanta macno kaloo gaaro ayuu sii leeyahay. Hoolkaana maanta iigu horeysa, asagana waa barakaynaynaa in uu noqdo. Ma aha graduation bes maahna, wax badanoo kale iyo kulamo badanoo kale oo ummadda maslaxad u ah in ay halkaan ay mustaqbalka ay ka dhacaan haddii Alla yidhaah. Mar kale iyo mar kale hambalyo, waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.